بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kasoo qaybgalayaasha, waad mahadsantihiin caawa munaasabadan qaaliga aad isugu timaadeen halkan. Waxaa marti inoogu ah meeshan dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada ama ismaamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Siyaasiyiintoodii, dadkoodii dhaqanka, waxgaradkoodii, cuqaashoodii ayaa marti ku ah meeshan. Ka hor intii aanan barnaamijka u gudagelinin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horreysa, waxa ugu fiican in lagu furto Qur'aanka Kariimka ah in aan ku furanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Axmed. Sheekh Maxamed, soo dhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي من صلاة يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Axmed, Qur'aanka Kariimka uu noo akhriyey halkan. Sidoo kale waxaan rabaa ka hor intii aanan martida halkan xaadirka ku ahaa caawa intaanan u yeerin munaasabadan qaaliga, waxaan rabaa in yar oo kooban oo aan ka soo ururiyey dadka caawa halkan isugu yimiday, sababta ay isugu yimaadeenna ay caddahay, qofna aysan weerar ku ahayn, dowladda Soomaaliyana aysan ka soo horjeedinin, ay rabaan dhibaatada iyo xanuunka ka jira gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug in ay ka dhidhiyaan, fariinna ay u diraan dadka ugu sarreeya waddanka, mas-uuliyiinta waddanka. Mas-uuliyiinta waddanka markii aan leenahay waxaa waaye madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha, Mudane Cali Khayre. Walaal, waxaan idinka codsanaynaa marka, sida ay ii sheegeen dad fara badan, wax aan la furfuri karin filanwaana ku noqday shacabkii Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, dal iyo dibad, in maanta mas-uulkii ugu sarreeyey xafiiska waddanka, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, in aysan soo faragelin dhibka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed oo ayaguba la daalaadhacayay duruufo soo daashaday oo dhinac waliba leh. Qof walibana sida uu ii sheegay, anigoo soo koobay, waa intaas. Qof walibana wuxuu ku sheegayaa in ay tahay ayaan darro in maanta magaaladii qof waliba oo Soomaaliyeed xaadirka ku ahaa, baarlamaankii Soomaaliyeed fadhiga u ah, madaxweynihii Soomaaliyeed uu joogo, ra'iisul wasaarihiisa uu joogo, xuduntii waddanka iyo meeshii laga maamulayay ay tahay, in uu madaxweynaha xitaa uusan soo dhaafi karin degmadii madaxtooyadu ay ku taallay. In dadkii maanta marka aad la sheekaysato ay kuu sheegayaan dhibaatooyin fara badan ayaa la soo maray, laakiin maanta waxaad mooddaa meeshii ay ka sii fiicnaan lahayd oo wax badan laga baran lahaa, oo dadkii xilka kaga horreeyey ee dadaalka fara badan soo sameeyey ee xafiiskan ugu sarreeya waddanka loo soo dagaalamay, loo soo halgamay, xilka loogugu dhiibay, mas-uuliyiinta hadda jooga in aysan sida la raba aysan u gudanin shaqadoodii, oo ay dadkii maanta masaakiinta ahaa ee tabarta darnaa ee garabraratada ahaa qaarkood ay suuragal tahay dad ciidamadii dowladda ka tirsanaa in ay dilayaan, qaarkood ay jidgooyo fara badan ay magaalada Muqdisho bartamaheeda ay taallo. Xanuunka ugu badan ee meeshan la isugu yimid waxa waaye In ay mas-uuliyiinta waddanka, kuwa baarlamaanka jooga, madaxda waddanka kuwa ugu sarreeya, in ay ka hadlaan, la fadhiistaan sidii ay shacabkaas u badbaadin lahaayeen dhiigooda. Waxaan rabaa marka in aan u yeero mas-uuliyiinta kala matalaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaasha Hirshabeelle, guddoomiyaha Galmudug sidoo kale iyo guddoomiyaha Banaadir State ayaan rabaa inaan u yeero. Maxamuud Ducaale Kaahiye waa wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America. Sidoo kale guddoomiyaha Hirshabeelle Maxamed Ciise iyo dadka ugu firfircoon ee shaqadan soo qabtay oo uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, walaalkeen Cali Cabdulaahi Cadaawe. Sidoo kale waxaan rabaa in aan u yeero Professor Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha Banaadir State. Sidaad u jeeddaan, guddoomiyaasha gadaasheeda taagan oo ay matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka, waxay idiin sidaan shacabka Soomaaliyeed, kuwana daawanaya iyo kuwa xaadirka ku ah meeshan, in ay idiin soo gudbiyaan fariin ku socota waddankii iyo dhibka ka jira iyo xanuunka ka jira ee maalinba maalinta ka dambaysa is sii taraya. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in guddoomiyaha aan uga horraysiin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro, dumarka sharafta leh, oday dhaqameedyada, culamaa udiinka iyo bahda saxaafadda iyo fanaaniinta intaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caaway waa hameen aad iyo aad qiimo weyn u leh. Anigu xaflado badan baan ka hadlay, laakiin caaway waa hameen ka duwan. Waxaan soo istaagi jiray meeshaan anigoo magaca Galmudug ku hadlaya. Waa Ilaahay mahaddiis caawa garabkayga inay taagan yihiin walaalahayaga Hirshabeelle, walaalahayaga gobolka Banaadir. Xafladdaani ujeeddada maantay meesha tan loo sameeyey, xafladdana loo maamuusay, waxa weeye wax dhammaanteen qof loo yeeray iyaduusan jirin, annagoon soo tashan aan isugu nimaadno maantay dhibka Soomaaliya dadkeennii iyo deegaamadeennii ku habsaday, dhibaatada haysata gaar ahaan gobolka Banaadir oo noqday jeel korka ka furan ee ummaddii ku nooleed la caburiyey, dhagxaan guryahoodii la hordhigay, ayagoo ah dadka keliya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maantay dowladda 14-tii sanoo lasoo dhaafayba dhaqaalahooda iyo canshuurtooda ku bixinaya. Waana gobolka keliya ee Soomaaliyeed maantay 4-taa milyanoo ku nool aan mid haysta haba yaraatee xuquuq iyo matalaad aysan jirin. Walaalayaal, caawi halkan waxaanu u nimid dowladda inaan barinno umaana imaan caawa, inaannu catownana umaanan imaan. Waxaan isku garabsannay, ku heshiinnay, isku dhaarsannay wax alla wixii xaqeenna ah ee dowladda federaalka nooga maqan oo dastuurku noo oggol yahay inaan raadsanno, ha ugu horrayso gobolka Banaadir, sidii gobollada Soomaaliyeed odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo hooyooyinkoodii intay fadhiisteen ay u dhisteen maamul ayay xaq u leeyihiin kuwa gobolka Banaadirna inay sidaasu kala sameeyaan. Annagu Annagu haddaan nahay Hirshabeelle iyo Galmudug, dhibaato taa ka weyn ayaan qabnaa. Waa dhibaatada ugu weyn labada gobol ee la dabagalay, loo diiday inay maamul noqdaan, la cunaqabateeyey, weerar lagu hayo ilaa iyo maantay, lacagtana la ku baabi'inayana hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo almaadeeradeen in laga qaado qaarkeen canshuurtii annagu aan bixinaynay in nala ku gumaado. Ma ahan siyaaso. Caawa meeshaan siyaase iyo kuraasiyo maana imaan. Caawa waxaanu u nimid marasteennii, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo waayeelkeennii waxay ku jiraan nolol hana dhiman hana noolaan ah. Dowladdii Soomaaliyeed, ummaddii dooratay, madaxweynihii Soomaaliya, ummaddii dooratay ee Xamar ku soo dhowaysay, ee calamada u qaaday, ee dooratay, markii la dhibay oo guryahoodii dhagax iyo dhibaato lagu sameeyey, dhallinyaradoodii jaamacadda la baabi'iyey, maalin walba la xabadaynaayo, markay damceen inay mudaharaadaan, in Shabaab lagu sheego, in argagixiso lagu sheego, waxaan qaadan karna ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa, canshuurteennu waa canshuur qaran, ciidankeennu waa ciidan qabiil, ninkii u hadlana waa qaran dumis. Waxaan qaadan karna maahan, mana ka yeelayno. Walaalayaal, waxay ila tahay caaway waxaa isku kaayo keenay waa dhibka Soomaaliya ka socda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dowladdu markay Puntland tagto edeb iyo sharaf iyo hadal macaan bay ula tagtaa. Jubbaland markay tagto edeb iyo ixtiraam iyo qiimayn bay ula tagtaa. Odayaashooda shaada sharafaa la siiyaa. Annagana waa beyle iyo waxaa noo dhaartaa iyo rag lamida oo le canshuur haddiina dhiibin waa la idin xirxirayaa. Waxaan qaadan karno ma ahan, waxaan qaadan karno ma ahan. Waxaan kaloona qaadan karin siyaasiyiinteennii in guryaha loogu galo iyo senataradeenii. Waxaanan qaadan karin boqorkii beelaha Hawiye Muuse Suudi Yalaxow in loo dhaarto ee la yidhaahdo asagoo gurigiisii aabbihiis iyo awowgiis iyo abkiis uu ku dhashay in la yidhaahdo waa lagaala wareegayaa, ka guur. Waxaan qaadan karna ma ahan, ma yeelayno. Walaalayaal, waxaan hadalka rag badan baa sugaaya. Walaalayaal, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kuweennaan halkan joogaay qarandumis baan nahay. Dowladda fekerka ay wadataan ka hadlaya in canshuurtiisii dhiibay oo marti loo yahay oo canshuurtii laga qaaday, ummaddiisa lagu gumaaday, ee weli taagan oo le dowladaan rabaa, oo weliba la leeyahay qarandumis baa tahay. Adeer, wax la qaadan karo ma ahan, wax la qaadan karo ma ahan. Hadalkaas soo kama aanan midaysnin. Dowladda Soomaaliya message baan u diraynaa. Message-kaan u dirayna ma ahan gobolka Banaadir noo dhisa, annagaa xaq u leh inaan dhisanno. Asagoo uuna hoggaaminayo Muuse Suudi Yalaxow ayaan dhisanaynaa. Walaalayaal, Walaalayaal, message-ka kale oo aan dirayna caawa waxa weeye xildhibaanadeenna iyo senataradeenna in maalin walba loo dhaarto oo la yidhaahdo daday masalan ma jirto, waa been. Annagaase boorgarayna, garabkoodaan taagannahay. Wallaahi waa kula xisaabtamaynaa. Far yare dhereg hadday u dhintaan, Farmaajaan kula xisaabtamaynaa. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta haddaan meel wada taagannahay, inteennaan oo wada soconnaa, annagaaba annaga wax noo hor istaagi kara dowladdiiba annaga ah. Marka waxa weeye shaati annaga noogu jira inaan meel kale ka fiirinna maahan. Dowladdu waa annaga, xoogga Soomaaliyeed waa annaga. Ma yeelayno wax aanan raalli ka ahayn. Ma yeelayno ummaddeenna in la xaqiro, baadil maalin walba lagu sameeyo. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa mikrofonka, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, walaalkay Maxamed Ciise.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Runtii wixii hadal ahaa waxaa dhameeyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee North America, Mudane Ducaale. Waxaan rabaa inaan ku daro, runtii shalay maahe doraad Hirshabeelle waa cabatay si publicly ah. Wasiirka madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Cadow wuxuu sheegay in dowladda federaalka qayb ay ugu talagashay Hirshabeelle ee ah masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, inay degmada Cadale keliya siiyeen oo ay ka tageen degmooyinkii kale. Runtii dowladda federaalka waxaa u sheegayaa, Hirshabeelle waa ogeed shalay markay maamulada ka soo hartay ay kuu timid oo Soomaali dhan markhaati ka ahayd. Maantana in xataa la dhisi waayo waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho waa dhici weysay. Maanta boococaa ka baxday. Shalay xildhibaanada lagu soo doortay Jowhar waxay ku tageen lug, maanta diyaaraday ku tagayaan. Waxaa ka daran Beledweyne iyo Buuloburto. Wallahi bay idiin sheegeen, baabuur maro mar hore ugu dambaysay, mar hore ugu dambaysay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, sanadkii hore biyobaxaa dhacday. Biyobaxadii waa ogeedeen, Soomaaliya oo dhanaa ka gurmatay. Dowladda waxay keentay million dollar ay rabtay inay siiso. Milyankii wax naga soo gaaray haba yaraatee ma jiro. Dad baa waxay dhaheen annagan intaa dhibbaa ka jira, Ganaana dhibbaa ka jira, meel kasta dhinaca ka jiro, meel kasta dhibbaa ka jiro. Marka waxaa dhacday inaynu waxnana soo gaarin. Marka annaga waa u turnay Soomaali, waa uga soo harnay maamuladu, waa uga soo harnay, waa u nimid. Laakiin maanta haba yaraatee wasiirkeennii madaxtooyada soo ku hadlaya magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu sheegay in dowladda ayna xaqirtay oo yidhina soon haddayna ka soo jawaabin waxaan furinaynaa Cisiley iyo dekedda Cisiley iyo airportka oo aan furinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku daro amniga. Marka amniga markay noqoto, amniga waxay hadda Muqdishoy taagan tahay. Meelaha amniga ugu xun waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo Hirshabeellaha ka maanta meesha ugu daran, waana effect garaysay. Maanta degmo degmo u socon karta ma laha. Maanta Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya dowladda tacabka iyo xoogga ay gelisa maamulada sidii u dumin lahayd. Hadday gelin lahayd amniga, maanta amniga meel uu joogi lahaa. Wallaahi intaasoo qarashaa lagu bixiyey, intaasoo lagu bixiyey. Maantana wax yaraa u hartay, sanad iyo 6 biloodaa u hartay. Maanta sanad iyo 6 biloodaa u hartay. Ma hubo waxa ay ku qaban karaan, laakiin one day ma ku darsanayaan insha Allah, one day ma ku darsanayaan insha Allah. Marka waxaan rabaa fariinta aan rabno inaan u dirno waxay tahay dadka masaakiinta ah ee Muqdisho ku nool, intay dhimo karto waa dhimatay, inta joogta hadda insha Allah waxaan u rajaynayaa ayagana inay nolol fiican ku noolaadaan, inay heeryada iska qaadaan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa oo anigoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, jaaliyadda North America, inaan one policy haysanno. Maanta annagii dowladda waa nuskeen jirtaa markay noqoto xaqdarrada, waa nuskeen jirtaa. Marka insha Allah waxaan idiin sheegaya, idinku soo koobayaa, walaalayaalow, midnimadana ha lagu dadaalo, laakiin xaqa in laga hadlo dembi maaha. Xaqa in laga hadlo dembi maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Araxmaan, muxuu isku xijiyey? Raxmadda Ilaahay hay khalaqa alinsaano, calama alqur'aana, khalaqa alinsaanu calamahu lbayaan.
Qur-aankii iyo abuurista bini aadanka iyo wuxuu isku xijiyay qur-aankii abuurista bini aadanka iyo xorriyatul qowlka, freedom of speech. Waa callamahul bayaan, Ilahay sida noo hadloona baray. Marka waa hala hadlo. Maanta ma taagna arrin qoray, laakiin arrin coday taagan tahay cabasho. Waxaan dowladda leenahay waa inay wax ka qabataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku soo gabagabay, waxaana ku soo dhaweynayaa Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug. Maxamed Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Caawa dadka halkan isugu yimid idaacad wax laga wariyey iyo beel midna isuguma imaanin, soomay ballamin, waa isku dareen, waxay ku wada socdaan hal waddo. Waxaa dhibtu naga soo gaartay baarlamaanka xerogeelka noqday ee laysku dhex caayaayo, ee dadkii la kor deganaa martida loo ahaa la caayaayo. Waxay dhibtu naga soo gaartay hoggaanka khaldan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxay sameeyeen maamulkii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka intay beel u soo qaateen ay ku weerareen Galmudug. Galmudugta ee ka yimideen nimanka kala fogeeyey, ma wanaagaad ka sugaysiin? Ma cid kale isu keenayaan? Ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu waa reer Galmudug. Labada jifay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo waxay soo qaateen guddoomiyihii baarlamaanka, markaasay Galmudug ku weerareen. Dhaqaalaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir lagu baabi'iyo oo lagu qarxiyo oo lagu dhibaateeyo saddexda gobola laga qaadaa, meel kale kama yimaado. Lacagta laga qaado magaalada Muqdisho iyadaa lagu caburiyaa, lagu qarxiyaa, lagu dilaa. Caawa waxa ka dambeeya qofka ku dhinta magaalada Muqdisho waxaan u dacweynaynaa oon international community-ga uga dacweynaynaa iyo la baasaboorrada iyagoo ay haystaan ee Norwejiyaanka iyo Maraykanka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dhibaatada dadkeenna ee dalkeenna lagu haayo iyagaa mas-uulka ah iyo baarlamaanka xerogeelka ee aan isagu sharciga soo gafay. Xildhibaan soo istaagee wuxuu caayaa xildhibaan kale, wuxuu leeyahay Shabaab. War Shabaabku soo kaan la dirirayna ma mar hadduu baarlamaankuba Shabaab yahay, maxaa annaga yaa noo jooga? Dowladdu waa tii iyagaa noo sheegay, iyagaa Shabaaba. Marka cidla cilaaqtamaysa nimankan oo la caytamaysa oo la dhaaranaysa lama arko, iyagiyaa shacabka u dhaaranaya. War Farmaajo ma waysan ahayn dadkii u soo bannaan baxay habeenkii isaga la doortay? Shabaab ma jirin. Booliiska, shacabka, militariga, waayeellada baabuurtay wada saarayeen, waddo xiranuna ma jirin. Nimankaa dhagaxa wehel u ah, dhagaxay saa isugu oodeen, dhagaxaasaa u wehela, askarina dhagaxa u ah. Waxay been yaa ii sheegi kara hal wax oo ay qabteen? Waa dowladdii Facebook bay ka hadlaan, been unbay noo sheegaan. Kala rumaho ay sheegeen qofka sheegi kara gacantaa taaga caawa. Dadkeenna been lagu haysan maayo, nulukugu talin maayo, beenna lakugu talin maayo. Dadkeenna dalkeenna ma lagu haysanaayo, mana lagu baabi'inaayo. Waxaan u baahannahay dowlad cadaalad ah. Ma aha dowladda aan doorannay, baarlamaankaanu maaha baarlamaanka annagu doorannay, waa baarlamaan nooc kale ah. Dowladdu waa mid nooc kale ah. Gurigii wax ka soo gelayeenay weerar ku tahay. Ma nin gurigiisa weerar ku ah cidu ka badbaadaysaa? Waxaan isku meel ka joognaa 30 maalmood aanu qabanno, international communitygana aan gaadhsiinno, bannaanbaxna aan ku samayno oo adduunkao dhan ah, annaguna aan hoggaanu noqonno. Dhismaha maamulka gobolka Banaadir lagama rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Annagaa dhisayna, annagaa dhisayna. Gobolka Banaadir wuxuu la mid noqonaa isteedyada jira Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Waxay federaalka taraanunu tari doonaa. Cidna qasbi kartana ma jirto. War nimanka noo dhaaranaya maxay noogu dhaaranayaan? Anaa masruufa su ii dhaaranaa. War hooyadee laba qoriyaa baad looga qaadaa, qori Shabaaba baadaa looga qaadaa, qoriga Farmaajona baadaa looga qaadaa. Yay qabataa? Canugaygu iskool ma aadi karo, xaaskaygu dhakhtar ma tegi karto. War ma nolola? War ma doorateentaas?
Haddaydnaa dooran ka dhiidhiya, ka istaaga. Caawa maanaan ballamin, micid aan guryaha ka soo kicinaa jirta. Isku danaanna soo wada kicisay, isku danna waa isugu nimid. Please and please, aan cod dheer iyo cod gaaban ha qaataan farriintaanu dirayno. Cidna ma ciday xakumi karaan ma jirto, xoogna naguma qabsan karaan, xoogna laguma qabsan karo. Xoog inaan dadka ka badanaa iyaguna way og yihiin, annaguna ogna, annagaana dawlad jecel. Waxaan ku wareejinaa walaalkay Cali Shiino, guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka walaalaha ka soo qayb galay xalfaddan cambaareynta ah Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Caawo waxaa markhaati ka naanay dowladdii la rabo shacabka inay u adeegto, waxayna qadi dowlad danteeda qabsanayso. Aniga marka waxaa naga go-an danteena inaan qabsano. Waxaan halkan aniga anagoo ku hadlaa magaca jaaliyadda dhammaan waqooyiga America iyo jaaliyadda Galmudug iyo gobolka Banaadir, waxaa halkan message ugu direynaa dowladda federaalka oo hoggaanku u hayo Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan ka codsanaynaa awoodda ee dowladda ay leedahay inaynu u isticmaalin shacabka canshuurta bixinayo, een ula dhaqmin si foolxumo ah. Waxaan markhaati ka nahnay gobolka Banaadir oo ah meesha keliya ee dowladda dhaqaale ay ka hesho ee dowladda ay ku nooshahay. Haddana ciidanka ugu badan ee dowladda ay leedahay waxay joogaan gobolka Banaadir. Haddana waa meesha ugu xun ee amni darada ay ka dhacdo. Waxaan rabnaa message-keena insha Allah inuu noqdo mid mug iyo miisaan leh, mid wax bedelo. Waana rajeynaa insha Allah dowladeedu message-keena inuu gaari doono dowladda, waxna wuu bedeli doonaa. Maxaa yeelay dhammaan saddexdan jaaliyad waxay isku raacday, aan markhaati aan ka nahanay inaan ka dareemayno culays aad u weyn dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, aniga waxaanana dad dowlad jecel, dad shalay dowladda soo dhaweeyey, weli dowladda jecel, waxyaabihii requirementiga laga rabay, canshuur hadday naqato inaan la adeegno oo wax garab aan siino dowladda ciidankeeda, wax walba ee nagala raba haddii aanana shacabka gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, waajibkiina waa ka soo baxnay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa waajibkii dowladnimo inay ka soo baxaan. Khudbad ma sii dheeraa doonaa dowlaha yidhaahdo. Guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiye kale ku adkeeyey, guddoomiye ku-xigeenka ku sii adkeeyey. Anigana waxaan rabaa inaan riixo message-kan insha Allah dowlaha yidhaahdo ha noqdo mid wax bedelo. Annaga haddii aanaan jaaliyadda ku nool waqooyiga America, dadka waxaanana dowladda wax ka yaqaano. Shacabka joogo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, haddii Soomaaliya joogaan ee Afrika joogaan, dadka America jooga anaga waay. Hooyada aabbahe xagga joogo xuquuqdooda anaga u doodeyno. Marka waxaan rabaa inaan u istaagno gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Aadaan ugu soo celcelina, waxay u baahan hiilo, waxay u baahan hiilo aad weyn u baahan yihiin. Waxaan dareemaynaa culays weyn. Maamulada kale sida maraba magacooda inaan sheego, laakiin xuquuqdooda waa heleen. Waxaan rabnaa xuquuqdeen in la siiyo. Soomaali shacabka qofka macaan wuu iska bixi jiray. Waxaan dhahaa shacabka waxaa waaye waa idin naceen ama iska baxa ama isbeddelkeena. Waa mahadsantihiin hadduu Ilaah yidhaahdo, waan igaaga mahad celina waqtigiina qaaliga ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo baxda saxaafadda. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dulqaad muujiyo, waqti adagaan ku jirnaa, laakiin insha Allah dowladda baarlamaanka hooshooda qabsan doono. Raggaan waqtiga ugu dambeeya ku jiraane 30 maalina loo qabta, aan laa 72 sac aan sii lahay. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ku faraxsanaa caawa dadweynaha sharafta leh oo nagala soo qayb galay arrintan muhiimadda weyn leh. Waxaan jeclaan lahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto pointiya yar intii ugu weyneed la dhihi lahay walaalahey baa igaga hormaray, waana ku mahadsan yihiin. Pointka koowaad ama aan rabay inaan sheego waxa waaye, muslin ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan u nasteexayno dadka. Mar qofka walaalka maraayad baa u tahay, dowladdaada waa inaa u nasteexaysaa, shacabkaada waa inaa u nasteexaysaa, advice waa inaad siisaa. Waxaa kow aan tala aan soo jeedinaya ay tahay shacabka Soomaalid iyo dowladdaba in waxa jira la iska burburin oo nabad waxol lagu sameeyo.
Waan aragnay Soomaali 20 sano ka badan burburi dhibkiisa wuxuu noo geystay. Marka muhiimadda ugu weyn ee xooggaan saaraya, pointka koowaad fursadda ah, khilaaf kastoo jiro waxaan la xallin karin ma laha. Dadka waa kala ra'yi duwanaan karaan, laakiin waa in la fiiriyaa in wax la dhiso. Soomaali haddaana waan ku fiican wax dumis.